Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboodinada aad ka joogtaan oo walaashiin Baryar Barwaaqo idin dheheysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo armaajadeydan iyo miiska armaajada saaran, TV-ga miiska saaran ayaa waxaan rabaa, yacni kalarkooda igaba bateen oo ah armaajada horta waxaan hayaa 20 sano. TV-gana maxaa la dhahayay miiskiisa waxaan hayaa 7 sano. Marka markaan maagay alaabtan qashinka isaga dar oo alaabaha silverkan jeclaystay soo iibso, yacni wixii waxay noqdeen wax oo maaragtay qaali ah. Alaabtaydan oo kalena mala helayo, waa alaab aad iyo aad qualitygeeda aad iyo aad u sareeyo. Marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa inaan bedelo kalarka, habkii aan ku bedeli lahay iyo waxaasoo dhanna waan soo qorsheystay. Armaajadeydu waa brown, waa qurux badan tahay. Miisku waa TV-gu saaran yahay waa brown, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin way iga badbadatay. Marka waxaan rabaa caddaan, silver iyo gold. Marka habkaan u sameynayana insha Allah biidnillah waxaan rabaa inaa ila fiirsataan fiiris, laakiin alaabada meesha ku jirto ayaan ka bixin doonaa. Kaamirada ayaan iska daminaa, waxaana ka bixinaa alaabada. Miiskana waa armaajooyinkana dhinacan ee yaalaa mahane, waxaan dhigi doonaa dhinaca kale derbiga. Waa kana dhinacana usoo wareejiyey. Cabdulaahi ayaa maaragtay aan dhahay rinjiyey oo meesha fadhiyo oo rinjiyeynayo. Saa ujeedaan Cabdulaahi sidaana u rinjiyeynayaa. Marka anigoo maqan ayuu bilaabay, asigoo rinjigii ku wado aan imaaday. Marka waxaan dhahay ukaadi, aan dhahay aan tusiyo. Marka rinjigan waa gacanta ugu horeysay, adiga afar gacmood camal ayaan ku celcelinay si maarata, because wuxuu rabay armaajada inaan maaragtay xaanshi oo seen la yiraahdaa jirto oo lagu xoqo oo rinjiga uu qabsanayo. Marka in maaragtay uu qabsado ma rabo. Rinjiganna waa koolo, waan ka fiiqi karaa the futureka. Armaajadeyda caadiga ahayd ayaa iisoo baxayso. Marka adiga maxaa la dhahay ii sheeg, hadda meeshaas dhexdaa koolo ayaan marinoyaa oo waxaan rabaa in maaragtay koolada aan birbiriq ku sameeyo. Wejiga hore oo armaajada silveraa mariyey, qalin ayaa mariyey. Marka markaan qalinka aan mariyey, dhexdaana waan baneeyey. Rinjigeyga waa kaasaha. Markaan anaa marinayo waxaa waaye waa maalintii labaad way qalashay. Galabaan tookadii hore Cabdulaahi sameeyey, galabaan ku celinay laba gamcood. Marka gacantii saddexaad silverkan hore soo marinay, laakiin dhinacyada ayaa waxaa ah cadaan. Marka cadaan oo waxaan marin doonaa oo birbirqaayo, cadaan oo birbirqaayo, indhaha kaa qabanayo, metallic ah oo qurux kaliya ah ayaan marin doonaa. Hadda koolada meeshaa marinaya. Koolada waxay ii qabanaysaa maxaa la dhahaya fasas, geedo fasas u eg oo qurux badanoo maaragtay meesha sirtahoo flowerka go-anoo dhexdeeda qurux badan kasoo saareyso. Marka intaan waxay noqonaysaa meel oo fasas ku dhex jiraan, fasaskaasoo markanoo kala waaweyn, kuwa waaweyn, kuwa yaryariis, kuwa ciid camal ah. Marka Walmartana kasoo gatay, waa kuwanaha fasasna. Waxa waaye waa ii sheeg waa birbiriqaan. Marka kaasaan ku shubaa. Armaajada dhinac ma loo dhigi karo, armaajada culees xoog leh waaye. Dhinac dhinac inaan u dhigo oo maaragta meeshaan kor ee dayda ayaa fiicnaa lahayd, laakiin dhinac dhinac uma dhigaye. Laakiin xoogaa markaan idin tusiyo sidaan ku sameynayo, waa inta kale waa isku soo noqonaynaa videoga, waan deminaa kaamirada. Okay, armaajada dhinaceedaas aan idin tusinayaa oo hadda aan marinayo, mujada anaa hadda marinayo, waa last one ayaan marinoyaa. Hal mar ayaan ka dab marinaa oo mid yaro oo birbiriq yaroo khafiif ah aan marinaa. Laakiin markaan asiga dhan kaamirada soo u birbirqayo mujeedidoo, maxaa la dhahaa ii sheeg, rinjigiisa u birbirqaayo. Markaa guriga soo geshid Cadaankii oo birbiriq ahaayo, biriq biriq indhaha kaa qabanayo, sida maaragtay saakada ay wadato Xamdi Bilan oo kale. Saakadeeda ay dhex gasha maahano, crazy aan ku noqday. Marka colorka oo saakada Xamdi Bilan oo kale waaye cadaanka aan marinayo. Mid kaloo oo waxaa jirto maarkin oo lagu nadiifinayo. Waa kaas ahaa, sidaasaan ku wada insha Allah biidnillah. Armaajada ilaa iyo kor ma idinla tegaya, laakiin inaan color kale aan marinayo ujeedadoo aan idin tusinayaa. Marka armaajada mugdigeeda dhan dhag wuu dhahaa, wuu damaa mujeedaa. Kaasaan idinla share gareynayaa hadda dhagdhag. Marka waana aad ayuu maaragta metallic uu u yahay. Waxaan sameynaa, waan daminaa kaamirada. Markuu qalalo waxaan ku celinaa qaybtaas koraa aan sameynaa. Okay, hadda waan dhameeyey. Marka waxaan rabaa haddii Allah subxana watacaala qadaro, markuu dry noqdo, mid waxaa jirto lagu buraashayo oo waxa dhan hadda marka ujeedada diilima diilimihii iyo buraashka kama muuqdo, laakiin waxa dhowdii waxaa marinaa oo buraashka dhanba la fahmaynin oo ugu dambeysay aan marinaa insha Allah biidnillah. Laakiin armaajada dhexdeedana alwaaxi xasuuso baraan waaye, color rinjiyaa la mariyey, rinjigiyaan maaragta hadda marinaa. Waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, channelkan walaasheen Xaliimo Beauty and Cooking ayaan rabaa maanta inaan kusoo dhaweeyo channelkeena, oo maaragtay raashin aad iyo aad u fiican oo ilmaha aad iyo aad ugu fiican oo ay sameysay ayaan waxaan rabaa intaan rinjigan marinayo armaajada gudaheeda intaan marinayo oo in maaragtay walaasheen aan soo dhaweeyo oo maaragtay maxaa la dhahaa ay nala share garayso raashin yaroo aad iyo aad u qurux badanoo maaragtay adigaas xataa hunguri kaa qabanayo, laakiin ilmaha loogu talagalay inay maaragtay cunaan. Walaasheen maaragtay Xaliimo Beauty and Cooking, please channelkeedana booqda insha Allah biidnillah. Waa tanaha walaasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhawow, kusoo dhawow channelkeena. Channelka dawaad ila leedahay, soo dhawow insha Allah biidnillah. Adigaan ku sugaynaye.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Xaliima Beauty and Cooking. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariira, aada umahadsantahay boy, waa dhowahay. Maasha Allah, asxaabta Bariira Barwaaqo, idinkana aada iyo aad nii salaama. Maasha Allah, aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa walaashay Bariir Barwaaqo ugu xiran tihiin. Maasha Allah, maanta maxay idii watahay walaashiin Xaliima Beauty and Cooking? Marba waxaa maqli jirteen cashadii romantiga xaajiga. Maanta maxaa idii wadaahay cashadii romantiga ee caruurta. Maasha Allah, waayo mar walba way fiican tahay inay caruurta waxyaabo decorationka loo bedelo oo designka loo bedelo. Maasha Allah, waayo aada iyo aad ay u xiiseynayaan markaa usoo hoos dhigto cuntooyin kala duduwan, haddana aada u qurux badan, marna caafimaad ah, marna maxaa la dhahaya dhanka macmacaanka ah. Hadda cuntada aan idin tusaayo aaday u fududahay saraaxa, maasha Allah, aadayna u macaan badan tahay. Insha Allah meesha kama maqno maxaa la dhahaye yooqar yooqarkii ilmaha waa aragtaa, way jecel waxyaabo fudfudud. Iyadoo dhamaystirana fiidiyoga insha Allah channelkeyga ka heli doontiin part 1 insha Allah, part 2 na waan soo wadaa sida u sameynaya alaabtan jaalaha ah. Qaybta kale insha Allah channelkeyga ka heli doontiin insha Allah. Hayee, soo dhadhawaada asxaabta insha Allah, subscribe-ka, like, share-ta hadda hani la arkay insha Allah. Kheyr badan aan ii rajeynaa. Walaashii Bariir Barwaaqadna aada iyo aada umahadsantahay maasha Allah. Waxyaabaha quruxda badan walaalaha usoo bandhigaysid, decorationka aadka u qurux badan, aada iyo aad aan uga helaa wallahi saraaxa. Designka aniga waxaan jeclaa mar walba sharaxaada. Hadda sida kan oo kale aan idii tusaaye, waa tiish yar oo qoorta lagu xirto, yacni waxaaga ayaa wax kasoo saari kartaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheeda qaaliga de waa kaasaa channelkeeda ku yaaca, subscribe, like, shareta, insha Allah biidnallah. Aan usoo noqono alaabteeni. Armaajadii waatan, waa kanaha dhinacii birbirqi hadaala aan idin tusinayay oo dhexda ku jiray. Marka flowerka oo ku dhegan oo birbiriqa dhinacyadiisa ku wareegsan oo maaragtay, maxaa la dhahay, dhexdana aan geliyey ayaan waxaan rabaa, haddii Alla subxaana watacaala qadaro, inaan ka dhigo dahab, waayo waxaan jeclahay inaan meeshaas yartaa aan bedelo, waayo silverkii wixii oo dhan waxay isla noqdeen ceekh camal. Meeshaas hadda aan marinayo dahabka, dahabigaasaan marinaya insha Allah biidn Allah everywhere oo maaragtay alwaaxaas yarka oo flowerka ay ku dhejiyeen. Flower yaroo u go-an oo style u ah waaye oo ku dhegan albaabka. Marka mararka qaarkood inaan fujiyo oon soo bixiyo masaamiir yariisa ku taagan ayaan armaajada nadiifiyaa. Marka laakiin hadda kooladan iyo waxaa markaa mariyo inuu iisoo fuqi doono u maleymaye, laakiin markaan aan rabo inaan armaajada aan waxaan dhan ka fujiyo, ka nadiifiyo, oo iisoo baxaa armaajada. Armaajadayda waxaan u sameeyey kooladan. Haddii lacaleed inta futureka aan naco, waan ka fiiqaa rinjigan, waan ka fiiqaa. Waxaas ma ka hesheen? Waan ka fiiqaa rinjigan, walaahi bilaahi, because alaabteyda waa alaab qualitygeeda heer sare tahay. Armaajadan qiligeed waxaa ku fadhiday, wallah waan xasuustaa 2 sano ka hor. Intaas hadda idin tusinayaan rabaa in maaragtay aan ka dhigo dahabi. Waa kanaha hadda, waa kaasaha, dahabigaasaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ka sikaday, muujeedaa, waxaa soo baxay silverkii oo kuukuusha camal u ekeed oo birbirqay oo dhexda aan ku shubay ayaa soo baxay markaan quruxdiisii. Laakiin ebel wuxuu iska ah iyo meeshaas kore muujeedaa, caleentaasna korkaa dahabaan ka dhigay, meel yaroo kuurbad yariiso oo ay leedahayna silver ayaan ka dhigay. Dhinacaana mujeeda cadaan oo birbirqaayo waaye, ujeedada cadaan oo shiny shiny sameynayo, waa birbiriq sameynayo. Armaajada gudaheedana waa cadaan oo laakiin silver ku jiro. Miraayadii wasaq wasaq gaartay ayaan nadiifinayaa. Waxaan maaragtay Windexkii ayaan maaragtay ku nadiifinaya, aan ku buufiyey. Marka miraayadahaasaan nadiifinaa iyo kuwa gudaha ayaan nadiifinaa, waayo gudaha waxay ku leedahay miraayad. Markaan maaragtay kaamirada ku qabto waad ujeedaan gadaashaas wixii armaajada kasoo horjeeda oo dhan caadiyaa loo arkaa, mujeediino. Marka meeshaasaana nadiifina oo aan maaragtay geedi aan ku buufinayaa. Marka meeshaan gudahana mujeedido waxaa waaye markino habeen madow, habeenkii markuu madoobaado oo kale qurux birbiriq. Waxaas hadda silverkaasoo kale oo birbirqaa oo u birbirqaa. Waa kanaha armaajooyinkii sidaanaan ka dhigay, yacni howl fududeen. Wixii markaa marinayay waa idin tusiyo, soo mahan? Just madaxa kore leen idin tusina. Madaxaas kore waan soo fujiyey, waana marmariyey. Meeshaana haddana miraayadaanaan haddana dhagdhag ku siinayaa. Miraayad waxaad ka dhex arkaysaan joodari. Joodarigan soo baxsada markaan daalaba waa isku kala bixinaya. Meeshaan mujeedaa madaxii kore waaye, waa soo fujiyey. Meeshaan oo flowerkaas yarka waxaa mariyey dahab. Gooladaas yartaana mujeedaa waxaa mariyey fasaskii yararka ahaa oo khafiifka ahay. Cadaankana stunning, it is so shining, maasha Allah tabaaraka Allah. Live haddaad u aragtid alaabtii, woo, it is so maaragtay beautiful, I love it. Cadaankii aan mariyey, dahabigii aan mariyey, meeshaas dahabaan ka dhigay. Waa kana alaabtii, marka hore sidaasay ahayd, haddana sidaanay noqotay. Waa kaasaha armaajadii sidaasay ahayd, meeshii soke sidaanu ahay, derbiga mujeedaa, meeshaan hoosena mujeedido sidaasay noqotay. Sidaasaan ka dhigay. Ka warane, ka hadalhe baabaxaaji mujeedaa, sidaasaan ka dhigay. Alaabadan maraan sharaxayaan idin tusinaa, video gooniyaan kasoo duubay oo aan maaragtay si fiican aan u sharaxayo, aan maaragtay idinla share garayn doona haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Oh, look at this miiska TV-ga, arag siduu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan dahabaa mariyey, Diilimahaas hoose, meeshan dahabaa mariyey, meeshaan kale silveraa mariyey. Dahabka dahabka u eg, meesha silverkana silverka birbirqaayo u eg, cadaanka cadaanka u eg. Iya lugihiisana waxaa mariyey. Waa kaasa. Marka hore sidaas ayuu ahaay oo shaashada idinka tusinayay. Haddana sidan ayuu noqday, maasha Allah. I really love it. Colorka hore I love it, laakiin wuu iga babatay, sooma ahan? Waa inaan guriga babedela. Marka dahabkan gacanta idinku tusinaya, meeshaan dahabaan ka dhigay, intana dahab dahabi waaye, silver waaye, silver kale waaye, maaragtay, birbiriqi waa birbiriqi kale waaye. Waxaa u maleysaa miiska iyo armaajada inay isla yimaadeen, waayo dahabka uu leeyahay kan armaajada wuu leeyahay, miiska qalinkuu leeyahay armaajaduu leeyahay, silverka uu leeyahay armaajada wuu leeyahay. Ma fahmino? Marka waa kaasaa madaxiisi korena ti waa kaasaa ujeedaday. Marka hore armaajada siday ahayd iyo hadda siday noqotay. There you go. I love it. Aniga koleyba idinka comment belowga kusoo qora: armaajada maxaad ka jeclaateen? Miiska TV-ga maxaad ka jeclaateen? Soo sheega. De waa kaasaha. Alaabteyda waa Italian. Waxa wuxuu ahay Italian, Royal Italian Furniture uu ahay. Qaaliya alaabtan laga bixiye 20 sano ka hor. Waa xasuustaa, 2000 iyo xoogaahay ahayd. Wixii la socda ma xasuusta, laakiin 2000 oo ahayd armaajadaas keliya mar horeena ahayd. Laakiin hadda armaajooyinka isdhahayo, maaragtay, sidoodoo kale waaye. Waa one time, ma fahmino? One time waaye. Saasay ta guurar badan, guryo badana aan isdhaadhaafay waa oo aan guurguuray. Marka alaabta rararaysidna aaday u jajabaysaa, ma fahantay? Waa kaasaha Italian Royal aan ka dhigay, mujeedaa? Royal Italian Furniture aan ka dhigay. Waa kaasaha. Maxaan oga baahanahay maantay? Maxaan oga baahanahay alaabtaas maantay? Armaajadaas ayaan waxaa maagay inaan ka dalbado Amazonka, ka dalbado ama Alibaba. Guess what, guys? Meeqaa laygu yiri? 35,000 aa laga dhahay, $35,000. $35,000 maan ka bixin ahaa? Horta armaajo weba ii taalahaan dhahay. Kow dheh, rinjiga le hali aan soo gato. Rinjigana wuxuu iigu kacay boqol iyo xoogaha iigu kacay. There you go. Waa kaasaha armaajadii gurigii dhammaystaasaan u bedelay. Gacantaad marka wax kuu taqaano, 35,000 alaab aad ka bixi laheed way kuu baaqani. Horta aniga 35,000 alaab ma ka bixi laheene, laakiin there you go. Waa kaasaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee haddaad jeclaysateen ideahayga, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey videoga. Wixii, maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg aad ka jeclaysata hoos kusoo qor. Wixii aad ka nacbeysatana hoos kusoo qor, insha Allah biidnallah, waayo laga yaabay anigii adiga inaan isku dooq noqonin, insha Allah biidnallah. So waa walaasheen Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa. Dee subscribe-kayga hadaada kamid ahana subscribe ku sameey, notification belltigana taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa. Intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Haddii aad, maaragtay, jeclaysataana inaan more idinla qaybsadona, iyo soo sheegay, insha Allah biidn Allah. Waxyaabo badan ayaan, maaragtay, soo wada haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Love you dhammaantiin.